Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mu'minaat, maxaa ku barideen? See tihiin? Ma fiican tihiin? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa Faadumo Qajawaan. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago qiso yar oo igu dhacday. Waxaa maqli jiray hooyadee waxay dhihi jirtay xoolaha ood, ood, ood waxaa la dhahaa, qofkii yaqaan afkii, ood waxaa la dhahaa geedaha qodaxda leh oo lasoo jaro oo xoolaha lagu xayndaabo, xayndaab ama ood. Hooyada waxay dhihi jirtay xoolaha waxaa lagu wareejiyaa ood, bini aadankana qur-aan. Waa jeclahay qur-aanka, alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Ilaahay kitaabka kuwii aqriyo oo fahmo oo la soo baxa maalinta qiyaamaha oo u doodo, Allaha naga wada dhigo kulligeen. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa dhacday holidayda oo February markii la gaaray, sheekh qur-aan isaaraan raadinahaan dhahay. Gabdhaa ii sheegeen sheekh tuftiisa abshir ay tahay. Tuf abshir ee ma jirto. Waxa waa qofka inuu asaga qur-aanka isku aqriyo wax ka wanaagsan maba lahaa la dhahay. Haddaa weyse masaajidka kuugu dhow, gabdhahaaba hadda qur-aanka saara, macalimiinta masaajidka quba inaa wacdaa iiga fiicneed, laakiin qadar Allah maa shafeecal, Ilaahay iima qorin. Anyway, gabadhaa waxay igu tiri xaafadeena degan, sheekh maasha Allah abshir ay tahay tuftiisa oo dad badan daaweeyey aa ii imaanayo. Alla abaayo, anigana ma igu soo xirtid? Markuu kaasoo dhammaado ma isoo marsiisid? Ah, cuntana ma karkari kariyo? May, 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 anaa cunto soo karinayo, anaa soo dharjinayo. Markuu qur-aanka isoo saaro aan kusoo marsiinaya. Haye, waxay ii sheegaysaa khamiistii jimcaha iskuulka la xiraayay, khamiisteeda goormay noo ballaminaysaa? Isniintii oo maalinta jimcaha la xiray, isniintay noo ballaminaysaa. Haye, gabar dariskaygaan kusii qabtay anigana, shukriye, hee abaayo, sheeqan ii imaanayo dadka qur-aanka saaraayo. Haye, marabtaa makuu keenaa? Ha, anigana ii keena abaayo, caajisaaba ka bixi lahaa ayaantaane. Soomaaliya oo dhan dad qur-aan jecel waa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ha ahaatee, si kasta ha ahaatee, arrintii gabadhi qur-aanka wuu soo saaray, cuntada wuu ka soo cunay, wuu isoo maray, gurigayga wuu soo galay. Waxaan dhahay laba canuga ila joogto marka aniga wiilkayga oo 16 jir ay gabadheedo 10 jir ila joogaan. Gabadhi kalaan wacay marka waxay tiri ilmahayga waa yaryar yihiin, waa yaryar yihiin, ani ii imaada. Haye, xijaabkayga wixiyga ii gashnay, guriga kalaan aadnay. Meeqa caruuraan wadanaa? Gabadhii afar wadato, anigoo laba wato, lix, aniga iyo gabadhi sideed, gabadha asaga la socotay sagaal, asagii 10. Dhulkaan farfariisanay, qur-aanuu nagu aqriyo, maasha Allah, cod qurux badan oo qur-aan ku aqriyo. Intaa aniga tegin oo asagana oo imaanin, aniga waa kasii ducaystay sheeqaan. Marka Ilaahay amarkiis waa ka ducaystay, laba ragcaan ka tukaday, adkaaraan ka aqristay. Ilaahay oo hadduu shar wada i dhaafi, hadduu kheyr wadan Rabbi iyo aqbal tuftiisa. Okay, markii qur-aanka la aqriyey oo la fariisiyey, inta dad guriga ku jirta oo banaanka u bixiyey, anigoo i reebta. Horta aniga waa saaqmaybo, wax saaqma la dhaho oo maskaxdayda ay tagtay oo meelaan jooga aan garanaynin oo aanan hadalka si fiican hadalka u xaji karaynin, carabka ku dheji karaynin, oo qof hadalka ka fakfakanaya camal ama maahmaahsan ama shog ku dhacda noqda. Qur-aanka markii la dhameeyey, laba jawaan oo shamiinto ah, qofkii yaqaanaa yaqaanee, duudkoo iga soo fuulay culeys. Aa, ma istaagi kari, aa, ma dhaqaaqi kari, saas mi ahaa, seexo seexo, dadka inuu iga bixiyey. Kursiga yaroo ilmaha cuntada lagu xiro, ilmaha lagu siiyo cuntada oo taagan, kan lagu socdo ma aha, kan taagan oo ilmaha lagu fariisiyo cuntadana lagu siiyo, uu albaabka kusii xiray. Markaasaan waxaan dhahay, sheeqo, wiilkayga iisoo geli, ha iigu xiran kaligay gurigee, wiilkayga iisoo geli, muxrimkayga waaye. Ma asaaba i dhegaystaba. Wuxuu igu yiri dhambacaad u seexo. Waa waxaan weligeed adduunka ka dhicin. Dhambacaadan u seexday, futadayaan kor u taagay. Okay, feeruhu iiga istaaga. Shiiqa dadka ku istaagayo oo qur-aan saarayo oo guri ku xiranayo oo naag futadeediyo sii taada sii jeedo ku is istaagayo, korkeeda yaa u baneeyo, korkiisa isku soo kude. Anyway, feerta markuu aniga qof iska caato masaakiina iska ahay, lugtaba markuu saara qojojojoc, feerahayga jab inuu ka dhaca umalaynaya, laakiin alxamdulilah ma jabin, laakiin dhaawac aad iyo aad iyo aad u weyna iga soo gaaray, xataa dhiigaan tufe. Warkayaa idinka badinine. Markuu isaara, aa, waa jabay, ha ii celinin aan dhahay, gacantii ila galay, dhab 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 dhab, wuu ii riixriixooya. Yaa dhahay ii riixriix.
Ya labada lugood oo haddana labada baridaydii oo saas usii jeedo oo labada lugood dhinacyada iga marsiistay. Laa xawla walaa quwata ilaa billah. Ma iska celin kari, waa wuxuu igu aqriyay. Laa xawla walaa quwata ilaa billah, laa xawla walaa quwata ilaa billah, laa xawla walaa quwata ilaa billah. Qofkaygan karkaraayo ee kuleelka u dhashay ee alxamdulilah diin haysato ee caqligeeda haysato, wixiyga dhan way tageen. Yaan war idinkugu daalinin. Gabadhi kale u wacay. Aniga waa garguurtay, dhaawaca igaare, waa mahsanahay, tuuq tuuq everywhere, meeloon iga taabanin male. Kursigan hut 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 intaan dhahay, chicken ma aragtaa, digaagad la xiray oo la qaraacay camal, hut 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 inaan dhaha kursiga fariistay, mana istaagi kare. Gabadhiyaa soo gashay. Muxuu igu sameynaa? Ani ma ii sheegin. Haddana waxaa idin soo kala dhaafay, seexa unbuu dhahay, waa iska seexday. Wax uu igu sameynaa iima sheegin. Okay, gabadhiyaa soo gashay sidoo kale, asagii weydinay, maxaa igu sameynay? Eladan shib, seexo oo leeyahay, seexo oo leeyahay. Ana isoo fiirisay, muxuu igu sameynaa? Faalum, muxuu kugu sameeyey? Wuxuu igu sameeyey ma aqaaniyaan ku dhahay. Gabadhi anoo u jeedo sidii uu ku sameeyey. Telefoonkayga gacantaan ku haystaa, labada lugoodoo labada dhinac ka kala mariyo. Gabadhi wuu ku istaagay, qabababac qabababac, waa iga xooganeed, maasha Allah tabaaraka Allah, ayada ma aysa jebin. Waxaan ku sheegaa, labadii lugood labada dhinac ka kala marsiiyey, duudkii uu ka riixay, gacantiisa ula tagay, baridii uu ka riixay. Sheeqee waa marka sheeqaas adinka idin weydiinayaa. Sheeqaas marka qadar Allah maa shafeecan, horta Allah agtiisay ka imaatay. Qadartaa igu dhacday waa wax shaydaan uu watay, laakiin waxaan u soo galay, aniga ma jecli inaa xataa weligay aan mu'minaad waxaan ku jiraa intaasoo sano dadka inta ka soo saara, maxaa la dhahaa, YouTube-ka wax soo geliya, weligay ma soo gelin, weligay comment ma saarin. Waxa kaliya oo aan aniga ka hadlo waxa waaye haddii tacsiya dhacdo, Allah u naxariista, intaasaan dhahaa. Weligay maanta waxa isoo geliyey oo iga hadalsiiyey dhibkaas waa laba jeera dhakhtarka tegay. Marka dhakhtarkiiyaan tegay, warka waan qaldee, dhakhtarkiiyaan tegay, waxaan ka baqayaa haddaan dhaho waa jabanahay, ninaan igu istaagay sheeqi in la xiro. Markaasaan waxaan dhahay, anigaa waa kufay. Habeenkii aan tegay talaad, Isniina igu dhacday dhaawaca, Talaadaan tegay. Talaada markaan tegay, raajaa lay saaray, x-ray, dhiigaa layga qaaday. Waxaa laygu dhahay dhaawac weynaa ku gaaray, laakiin jab ma jiro. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Waa soo noqday, habeen iyo maalin ma seexanin from that day up to today. Saaka waa istaagi waayo, ilmaha iskuulka waa gey kari waayo, ma qufici kari, ma hindhisi kari, ma halaaqyoon kari, xoog uma hadli kari, ma socon kari, gaariga geerka ma gelin kari, alaabta ma dhaqi kari, warqad ma qori kari, wax aan qabsan karo male. Hadalkayga wuxuu ku dhammaaday aa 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 aa. Markaan arkay ina waxa dhan ay qaldan yihiin, dhakhtarkiaan ku noqday. Markaani dhakhtaroo dhegeysaan ku dhahay, aniga ma kufin, been baan sheegay. Waxaana igu kalifay Monday waxaa laigu aqriyay sixir, black magic ayaa laigu aqriyay, voodoo aa laigu aqriyay, traditional healer ayaa gurigii iigugu yimid, dhibkaasuuna ii geystay. Just in case aniga aan dhinto oo aan u dhinto internal bleeding, wax kastaa dhici karee, bal buuggan ii geliya si ninkaas tomorrow dadkan guriga jooga ay u raadsadaan, odagaan ilmahan dhalay oo aan isla joogna iyo ilmahayga beri ay u raadsadaan, ilaa hooyadood wayba dhiman tahay, wayba dilan tahay. Dhakhtarkii wuxuu ugu waaniyey booliiska inaan u tago. Booliiskiaan u tagay, waa u sheegay, investigationa ku socdo. Taas waxaa iiga sii darano idinka iloobay, akaunkayga intuu ila soo fariistay, dhinaca dhinaca ii soo saaray oo ila maamulay, oo 100 baan iga dirsaday oo akaunkiisa ku dirsaday. Laakiin waa wax fiicanay ahayd. Haddaan 100 baan gacanta ka saari lahaa, maanta evidence ma haysa lahayn. 100kii pound wuxuu Ilaahay kugu fagsanayaa jiro, waxay ii noqotay evidence. Hadalkii aan tirada ka badiyey kowdhaha, waxaa jiro dad iska dhigaya inay wadaado yihiin oo gabdhaha jeebabkooda maamulanayo. Gabdhaha macalimiinta gabar ka mid ahaa waxay ii sheegtay in ay nin kula kulantay meel maaqir ah, maaqirka ku yaala Acton, oo ay ka gadanaysay hilib. Markay ninka nin dhar cadcad wato, sheekh oo qurux badan, ninka kor markay ka aragtaa, hoos inta layska taabtaa, ninkaan ma ujeedaa? Haa, gabdhaha naagaha magaalada dhan asagaa qaba, kow dheh, jeebkooda iyo macaa naftoodaba.
Iska ilaaliya. Ma aha inaan sheeko idinla wadaago. Waxa waaye nimanka dharka cadcad wato ee wadaad u ekaha ah, iska ilaaliya. Ninaadan aqoonin oo aadan aqoon buuxda u lahayn oo diinta oo wada aadan hubsanin. Aniga ii qadarta igu dhacda, waan ku fududaada. Xataa odagayga ma oga ilaa hadda. Markii haddaa ogaada, anaaba baxar isku galaaya, balugaygaan baxar ku raadsanooya. Ninaasaa yeelma dhihi karaa, waaba kufsasho cad aa ujeedin. Waxaan hadda ka sheekaynaya iyo wax kasii badanoona sheegi karin ya. Marka ninkaasiiti hooyadiis waxay degan tahay West Drayton. Waa reer Xamarka cadcadka ah, waa Soomaali. Hadda qabiil qabiilkeeni iyo dadkeeni inaan isku sheegno, aan isku aqoonsano, way fiican tahay. Waa Duruqbo, qabiilka la dhaho Duruqbo waaye. Sheekh Cabduqaadir aa la dhahaa. Waa nin cad oo gaaban oo xoog leh, makarafoonuu sitaa, boorsow sitaa, laakiin markaad aragto sheekh uma eka. Inuu shaydaan yahay way ka muuqataa. Surwaaluu watay, weliba surwaal ku dheganoo jeans uhuu watay. Nin calool weyn oo gaaban waaye. Ma garateen? Walaalayaalow, iska ilaaliya. Anigana iisoo duceeya. Horta mid kala idinkasoo kala dhaafay. Problemka maalin walba ka dhaco dugsiyada iyo diinta Islaamka loogu soo gabado. Diinta waa diinteennii. Diinta laba maaha, diinta saddex maaha, waa hal diin. Laakiin shakhsiyaad qaldan oo xunxunaa jiro. Shakhsiyaadka qaldan oo xunxun oo gabdhaha ku xadgudbaya, xaasaska aan la qabo, ilmaha aan lagu aamini karaynin, dugsiyadii joogo, dharkii nala sito, wadaadda aan u malayno, waxaa wanaagsan inaan iska qabanno. Aniga hadda maalintii aan dhibka igu dhacay, waxaa laiga dhaadhiciyay, "Maya, maya, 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 Faadumo, nin kitaab wata maa dacweynaysaa?" Maya, bismillaahi raxmaan raxiim, gaaladan meelay naga soo galaanay la'yihiin. Nin kitaab wata xaa ii geey warkiisa, maalinta qiyaamaha asagaa helaayo, idhaafi. No, no, haddaad adiga cafisa xaqaaga is good, waa cafi kartaa. Laakiin qofkanayte societygeena uu ku dhex jiro, bulshada uu ku dhex jiro, oo waxa qaldan uu ku wasacayo, oo saqajaannimada naagaha 50-ka sano jiro oo caruurahooda guryaha ku haysto inuu kufsado uu ugu soo talagalay, si dadban uu u kufsado, waa kufsasho dadban. Waa ujeedin waxaan maanta o dhan akrinaya. Intaan iska soo qabanno waaye, inaan iska qabanno, inaan gudbino, inaan ka dhex saarno society-ga waaye. Bal adinkana waxaad ka dhahaysaan iisoo sheega. Kolley investigation ku socdo. Meesha waxaa la dhahay Edmonton uu degan yahay. Edmontontaasuu ka yimaadaa. Hooyadiis West Drayton ay degan tahay. Macluumaadkiisa waa kaasaa, waa idin siiyey. Ka digtoonaada, ilmihiina ka ilaashada, nafsadiina ka ilaashada, iska xijaaba. Aniga waxaa i caawisay Qur-aanka yaroo isku soo aqriya, Ilaahay ii aqbale kiya, Ilaahay ii aqbale. Maalintuu dhaawac i gaaray ilaa maanta ma hadli kari, ma istaagi kari, ma neefsi kari. Antibiotic aa cunay kaaga sii daran, painkiller every 4 hours aa cunaaya. Bal dhibka uu ii geysta ninkaas ka warrama. Adinkaa idinka warsugaya, akhwaati fillah. Waa kaasaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ilaahay ha u yasiro gabadhaas, Ilaahay ha u yasiro. Oo kolley waa gabar dhiban. Gabdhaha Soomaaliyeed waad maqlaysiin. Walaalayaal, Ilaahay ha laga cabsado. Haddaad qur-aansaar, culummada qur-aansaarka aad u yeeranaysaan, waxaa loo baahan yahay oo idin wanaagsan in maaragtay raggiina, wiilashiina waaweyn ay inla joogaan oo sawjaadkiina ay inla joogaan, nimankiina ragga idin qaba. Haddaan rag idin qaban aysan jooginna, waa in wiilashiina waaweyn ay inla joogaan. Waa inaad wiilasha marka hore usii sheegtaan. Gabadhan waxay tiri 16 jiraan watay, wuu baxsha shiiqu. No, inuu yirahdo ahayd 16 jir hooyadiis qolka lagu xiranayo lasii bixinayo, haddaan isaga ruuxiisa la sixrin oo wax lagu akrin. Marka waxaa loo baahan yahay 16 jirka in laga dhaadhacsho inuu hooyadii mas-uul ka yahay. 15ba marka wiilku gaaro waa muxrim. Marka nin hooyadiis qol kusii xiranayo inuu maaragtay oo banaanka usii baxa maahan. Marka wiilashana ha laga dhaadhiciyo inay maaragtay, maxaa tirahdayay, hooyadood iyo walaashood iyo eedadood iyo dadka ay muxaarimta yihiin waa inaysan ajaanibta uga ag tegin. Wiilashana taa ha laga dhaadhiciyo. Wiilka i ilaali hooyo waa inay tirahdo hooyadu. Waxaa kale Markaad qur-aansaarka aad tegaysaan, walaalayaal, tala waxaan idinku siinayaa dumarka Soomaaliyeed: aayatul kursiga, macawadataynka isku xijaaba, xasbuna Allah wa nicmal wakiil afka ku haya, because shiiqaa loo yeeranaa ma taqaanid waxa uu yahay, wuxuu samaynhayo. Weyso, weysayso si aan sixirkiisuba kuu qaban. Qofka waxaa la yidhi weysaysta, sixir kuma qabto. Marka sii weysaysta adoo weyso qaba. Haddii xitaa aadan daahirayn, weysayso. Ma garatay? Walaada tukanayn, laakiin weysayso. Aan xasbunallah wa nicmal wakiil afka ku haa inta isaga wax kugu akhrinayo. Sheekh kasta iyo si kasta lagugu ammaano, meelaha cilaajka, meel kasta inta aad taqaanaan akhrista xasbuna Allah wa nicmal wakiil akhrista. Aan wiilasheenna iyo raggeennana ha idin ogaadaan markaad isquraan saaraysaan. Hana laga digtoonaado waxyaalahan oo kale, hana la is ilaalisho. Ma garateen? Marka walaalayaal, ha la isgaargaarsiiyo, ha loo sheego asxaabta iyo dadka muslimiinta ah in la is ilaalisho oo maaragtay waxyaalahan oo kale maaragtay layska ilaalisho. Dadka ha looga digo, videogan ha loo tuurtuuro dadka. Gabadhaas Ilaahay khayr badan ha siiyo, hadalkaas ay noo soo duubtay dad badan baa ku baraarugahaya, dad badan baa ku baraarugahaya. Hooyo keligeeda oo ilmo yarar haysata, shiiqow kaale, aniga iyo ilmaha qur-aan nagu akhri. Qur-aanka yaas waa lasku akhriyaa, walaalayaal. Qur-aanka barta si aad adinku iskugu akhridaan oo Ilaahay barya sida gabdhahaasuba Ilaahay u baryaayaan. Gacmaha kor u taaga in Ilaahay shartiisa idinka qabto qofkaas idinku soo socda iyo kuwa idin qur-aan saaraaye. Haddaad u yeertay adugu shiiqa oo qof kaa xanuunsan yahay, walaasha ama eedada, habaryarta, adugu faamilka qof kaa xanuunsan yahay, ha oga tegin wiilasha ruuxooda, ha oga tegnina, ilaalsha. Haddii gabadhii suuxdo ama ay boodbooddo, adugu gacmaha qaba. Ninka ajaanibtaa ma ahan inuu gabadha qaqabto. Xitaa hadday koox yihiin nimanku, inay gabdhaha qaqabtaan maaha. Waa in dadka ehelka oo ragga ah waa inay gabdhahaas ay qaqabtaan. Haddii shiiqaqan ama culummadan ay ku dhahaan ka bax, adugu bixi maadhe, saan u baxaa, gabadha ayaan qabanaya, ayaa aday kuu baneeyay inaad gacanta ku qabatid. Shiiqu halkaa qur-aanka ha ka soo gano, laakiin gabadha korkeeda inuu qaqabto, qaar ceeceejiyaan, tusbax haddayba la dhacay wayba rooyihiinba, laakiin gacmaha la leeyahay waa lagu qaqabanaya. Culummo caadiya oo kooxahoo lix iyo shan oo isla socota waxaa jirta dadka maaragtay gacmahooda la soo aado gabadha markay wey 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 ay dhahaan oo gabdhuhu boodboodaan. Marka gacmahaas lagu qaqabanayo waa inay nimanku ka diidaan oo ka dhiidhiyaan. Ninka aan masayrin oon xaaskiisa iyo walaashiis iyo dadka maxaarimtiisa ah aan u masayrina waa dayuus. Dayuuskana waxaa la Ilaahay maalinta qiyaamaha il naxariis la kuma dayo. Macsida inaad dumarkiina ku fiirsataan ma ahan. War adinkuna ha soo xaraysanina, Ilaahay ka cabsada, Ilaahayna hana xifdiyo meel kastaan joogno. Waxa la aamini kara ayaa iska yaraaday samanka kan. Marka Soomaaliyey, gaar ahaan hooyooyinka, foojiglaan dheer ha la qaato. Waa shiiq, waa shiiq kaasoo kalea culummadii maaragta wasaqaynhaya oo culummadii maaragta magacoodii ku ciyaarahaya oo dad badan oo qur-aan saar dalba lahaa cabsi awgeed ay iskaga daynhayaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin walaalayaal. Hala isgaargaarsiiyo videogan. Jazaaka Allahu khayr, jazaaka Allahu khayr. Aad baad mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.